Adagaa war ninku adagaa. Amiin Cabdi Maxamuud.
Amiin on the beat.
Habargiiraan waxaan qariimahayo gabadha Sihaam Tahliil waa tacbaan. Ha, Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xirray Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa dunida daafeeda dacaladeedaba adiga daawanaysa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intabana la wadaag. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Ugbaad Aragsan oo fadhiga looga saro kaco reer Malaysia ay muujiyeen gobonimadooda, ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen, gaar ahaan Team 27. Sidoo kale Aamin Yare oo magaalada Hargeysa soo caga dhigtay kana yimi Muqdisho, Nairobi ujeeda ayaamahan ilaa Muqdisho ilaa Nairobi ayuu iskaga daba qaaday. Sanadadan muu joogin Hargeysa, balse laakiin waqti xaadirkan ayuu yimi. Sihaam Tahliil oo laleeyahay jeelka dhexdiisa ayay ku dhex xanuunsanaysaa, ciidankuna waxba way u qaban waayeen, nin walbaaba ninku waxuu ahaa ayaabuu waxaan ku leeyahay daaweysanaya. Bal arinka isaga ah saaxiibayaal aynu ka horeyno Sihaam Tahliil xanuunkeeda. Daahir Cali soo ka sheekeynaya.
Habargiiraan waxaan qariimahayo gabadha Sihaam Tahliil waa tacbaan. Ha, Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xirray Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay. Ha, saa u ogaada. Ha, filimku waa shaqayn waayey. Haddayba sii adkaataba banaanbixi iyo buuqi qabyaaladda Xamar hadduu sii adkaadaba Xamar waa karkaraysaa. Ha. Marka qodobkaas Ikraan Tahliil, Sihaam Tahliil ha laga warqabo, way xanuunsan tahay. Wax Sihaam Tahliil hadda dagaalka loogu hayana wax kale maaha, waa koobkii Galmudug.
Saaxiibayaal, weydikaa maqlaya Daahir Calasow siduu u hadlay, balse laakiin Daahir Calasow arinkiisa anu waxaan u haystaa kicin bulsho, kicin bulsho inuu rabo inuu bulshada kiciyo, uu madaxa isu geliyo. Sihaam Tahliil dowladeedii iyo dadkeygii baa gacanta ku haya, hadday xanuunsanaysa iyo haddii kaleba iyaga arinka isaga ah shaqa ku leh. Sidoo kale waxaan arkayay ciidankoo la dhaliilay oo laleeyahay hablihii waa la kubsaday, fidhooyaa laga duubtay, sida la doono ayaa laga yeelay. Sidoo kalena waxaan arkayay taliyo kamida taliyayaasha booliska oo arinkaa ka hadlaya oo arinkaa beeninaya oo leh nagama suurtooda marnab ah marnaba. Iminkana hablihii waxaa gacanta ku haysta xeer ilaalinta, siduu sheegay taliyaha boolisku. Haddaba Sihaam wadan shisheeye ma joogto, wadan kale ma joogto, halkay ku dhalatay bay joogtaa, dadkoogii bay ku dhex jirtaa. Uma malaynaya in yacni qof xanuunsanaya inta la dhaafo qof kaloo caafimaad qaba wasiira ay la bixi karaan. Markaa bariis qabyaaladii waxaan ku qabyaaladii naga daya saaxiibayaal, si walba ha ahaatee qabyaaladu ma qurux badna. Ugbaad Aragsan haddaba see loogu soo dhaweeyey Malaysia? Waxay dareensiinaysaa Asad Xaajiyo inay la qabto dareenka uu dareemayo. Sidoo kale Asad Xaajiyow Wuxuu u dhaqmaa si aanu lixdiisii lixaad aanu la-ayn, oo nin lixdiisii lixaad qaboo kale ayuu u dhaqmaa. Qadartana Ilaahay baa mar walba keena, inaad qadarta ku samirtid waa muhiim. Isaga iyo tiimkiisuba Ugbaad Aragsan si wanaagsan buu soo dhaweyn. Ugbaadna way muujisay inay la dareen tahay team 27. Kolley waxaan oran lahaa Ugbaad waa boqortooyo, boqorad weeye. Way la dareentay xaalad walba ku jiro qofka bili-aadankana, dhib walbuu dareemaya inaad la dareentid ayaa muhiima. Calaa kulli xaal, xalay barnaamij khatara ayaa u dhacay, shahaado sharafyo qurux badanna waa laysku doonsiiyey. Haddaba Aamin Yare, Aamin Yaroo lagu soo dhaweeyey Hargeysa.
Odaga war ninku odaga. Amiin Cabdi Maxamuud.
Amin on the beat. Welcome back, welcome back in our.
Maxamed Xaaji. The one and only. Xagga iga xigtaniyo ka beega xigta. Allaga walaal qaali, walaal qaali, walaal.
Sidaa wanaagsan ayaabaa loo soo dhaweeyey. Waxaan ku leeyahay inankii ahaa Aamin Yare markuu dad badan soo fahansiiyey heestii dhammaydeenu lahayn waxaa loo qaaday Haykal iyo Boqorada Isteelka. Heestii ayn lahayn Haykal baa loo qaaday oo Khaatumo State loo qaaday. Markuu wixiiba ayuu waxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa mise walba ha ahaato, waxaan leenahay Aamin Yare soo dhawolaan macaan, kusoo dhawo magaaladaadi. Magaalo lagugu soo dhaweynaya maaha, waa magaalaadu dhalatay. Balse laakiin niyo heestaas imkaan yaro fiirsada imika sidii Fiimo Quujo heestaas ay wiilka ula jaastayba, dib baan heesta ugu yaro noqdo, si wanaagsan ayaan u yaro dhageystay heestaana. Waxaan aaminayba inay heestaa loo qaaday reer Laascaanood. Waa arinku suuya haddaba Khaatumo State heestaa loo qaaday waan dareema. Heestaasna markii hore jacaylba inagu soo gashay, kolba qof indhakada ka saarayna waxaa loo qaaday Boqorada Isteelkii Haykal. Heesta ila Fiimo Quujay ku socotayba, Fiimo Quuje ayay heesta ku socotayba. Si walba hadda daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta kulmi doono, sidaasiyo nabadan.